Rag badan dalka waynu wada leenahay, ummad, shaksi, gabadh, yooyootanku ma habboona. Dhankayga iyo dhanka wasaaradda iyo dhanka kale iyo qof kastoo reer Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad saxaafadda u isticmaala inay wax dhisto, ma aha inay wax dumiso. Waxaynu rabnaa dad saxaafadda u isticmaalaa inaynu wax barno, ma aha mid jaahilnimayna ku celisa. Waxaynu saxaafadda u isticmaalaynaa mid hore inoo caalamka ina barta sharafteenna iyo karaamadeenna iyo meeshaynu ku nool lahay, mid dadka inoo soo jiida iyo mid sharafteenna iyo wadaninimadeenna iyo meeshaynu caalamka kaga naalla istaraatiijiyadeenna dhista ayaynu u isticmaali karnaa saxaafadda. Laakiin ma aha mid magac xun iyo sumcad xun ina ka siisa caalamka inaynu isticmaalno. Maaha mid ganacsigu ka cararo dadka maalgashan lahaa dalka, maaha mid sheegta inaan dalka sharci ka jirin iyo kala dambayn, maaha mid investmentka la gashanaya dalka caydhisa, maaha. Waxaynu rabnaa mid intaa soo jiita. Waxaan qirayaa saaxiibadayda saxaafadda madaxa bannaan inaynu saxaafadda u isticmaalno hormuud, anigoo aan diidanayn in aynu isdhaliilo. Maxaynu isku dhaliilaynaa? Waa inay dhaliishaadu noqotaa wax lagu tilmaamo constructive criticism oo ah mid wax lagu dhisayo. Suppose haddii wasaaradda warfaafintu wax ka xun yihiin, in la aad tiraahdo wasaaradda warfaafintu waxay u baahan tahay inay noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa samayso. Waa wax caadi ah, waa waxa saxaafadda loo sameeyey. Waxaa ka maqan noocaa iyo nooca. Waxaan kula talinaynaa in noocaa iyo nooca waxaa loo qaadanayaa wax sheeg, waxaa loo qaadanayaa waxtar, waxaa loo qaadanayaa wax haybadda iyo dowladnimadu iyo dhismuhu maaha. Waxaynu ku tartannaa inaynu cayno madaxdeena, waxaynu ku tartannaa inaynu iscayno. Maaha TV kale oo caalamka ka jira ma jiro. Haddaad kuwa Xamar furto ee laga qaylinayo, kuwa meel kasta jooga, dad iscaayaya ama hebel ama qof ama magaalo ama hebel isu caayaya, innaga mooye ma jirto. That is the truth. Ma aha in la qariyo iyo nin kelmadda uu qabo iyo in la sheegi kari waayo maaha. Xigmadna maaha inaan hadal aan qabo halkan ka sheegi waayo. Haddaad ciddaada waxa caydo, dalkuna waxba noqon maayo, adiguna waxba noqon maysid, adiguna ka ugu hooseeyaad noqonaysa. Waxaanu saxaafadda ka rabnaa waa wax sheeg iyo talo iyo tusaale iyo sidii wax looga qaban lahaa. Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadanay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saarno waynu u baahanay. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ma aha mid macaan maaha, way qadhaadhah, aad iyo aad bay u qadhaadhah. Kursiga marka la doono ka dawladda hoosea ugu yaro, kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan, ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo maaha. Laakiin ama qadhaadh ha noqoto ama macaan ha noqotee, waa waddo aynu dooranay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadanay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degmo degmada iyo reer reernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su-aal la isweydiin karo, waa su-aal la isweydiin karo. Oo doorashadii saynu u isticmaalnay qaabkee, sidii loogu tala ninkii ugu talagalay iyo sida aynu inagu u isticmaalaynaa waxay noqonayaan laba qodob oo kala fog. Waxaynu u dulqaadanaynaa waxaas oo dhan sababtoo ah waddada waynu dooranay, laakiin inta ugu muhiimsani waxa weeye inaynu dalkaa ka dhowro in uu dalkaasi si khaldan ama si aan loo baahnayn looga sameeyo fawdo, iyo in maamulka iyo taladu cid aan ahayn sidii loogu talagalay ay farageliso. Oo ah waxaad ogaataan qof kastaa xadhigga Somaliland inta uu jiidi karo inuu garto. Somaliland waa inay qofka u sawiran tahay, qofka waa inay u sawiran tahay, ninka siyaasigaa iyo qofka hadlaya iyo gabadha siyaasiyaddaaba waa inay u sawiran tahay xadhiggaa intee leeg baad jiidi kartaa. Laakiin haddaad xadhigga iska jiiddo, waxaan gooyni ma jiro, waxaan gooyni ma jiro. Maxaa lagu soo dhisay meesha? Bayskan Somaliland u yaallaa muxuu yahay? Maxaa lama taabtaana? Maxaa la dhowrayaa? Maxaa habboon inaynu ka wada hadalno? Maxaa lagu soo dhaqmi jiray? Somaliland sidee tahay marxaladeedu? Xuduudaheedu sidee yihiin? Awooddeedu sidee tahay? Ma awooddaa inay qaado intaasoo dhib ah iyo intaasoo hadal iyo intaasoo conflict, mise ma awoodo? This is the qofka aanu rabnaa iyo cidda la rabaa inay talisaa waa qof sidaa wax u garanaya, laakiin in emotional, qof emotional oo si caadifiya u hadlay, oo si reernimaa u hadlay, oo si deegaana u hadlay, oo si qabiilnimaa u hadlay, oo si dowladnimada iyo qaabkaynu qaadanay u hadlaya, ma dhaqayo Somaliland. Iskama saarayo anigu dadkaa iskama saarayo, ka mid baana. Waxaan qof kasta oo reer Somalilandna kula talin lahaa, waayaha waxaa soo baxay rag badan oo dhallinyaro ah oo aan xogogaal u ahayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu odhan jiray, waxaynu ku noolahay waddan fragile. Fragileka micnihiisu waxa weeye wax kastaa waa dhibaya. Ama sometimes wuxuu odhan jiray, wiil yaroo aa ka wata ayaa gacanta ku haya nabadda reer Somaliya. Dadka mas-uuliyiinta, qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo reer Somalilandna meel kastoo daafaha adduunka uu joogo, waxaa la gudboon inaynu dhisno qarankan oo buluketiba buluketi la dul saaro, oo aynu garan karno waxa uu qarankani qaadi karo, intee hadal iyo conflict iyo isqabsi iyo isdiidis buu qaadi karaa, intee buusan qaadi karin. Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbara, wasaaradda biyaha. Wixii aan qabtay agaasimihii guud ee horaa sheegay, waa run kelmadda Soomaalidu Somaliland hadday askariga maqlaan ma jecla. Waxaa runa inaan askari ahay, backgroundkaygu askari ahaa. Waxaana runa inaan qoys dhaqan ka soo jeedo. Waxaa kaloo runa inaan siyaasadda in badan kusoo jiray. Waxaa runa in qofka bini aadanka ah ee shaqaalaha ah ee hor yimaadaa, isagoo aan ila hadlin, inaan 85% qofkaasi qofka uu yahay aan garan karo, inaan uga baahanahay 15. Waayo aragnimada iyo waktiga iyo waayuhuba waa kugu simayaan inaad adaan qofka waxba weydiin aada garato personalitygiisa, waxa uu qaban karo iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, inaad wax badan ka qiyaasto. Waayo aragnimada iyo waktigaa kugu simay. Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaalo badan joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan.
Hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeeno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators, waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhexaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, wanaagga aad koore u samaynaysaan ma aha wanaagii, wanaagga aad dalka u samaysaan baa ina ka dhexaysa. Dadka dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waana runtii uguma aan talagelin khudbad dheer, laakiin dad badan baa laga yaabaa inaan khudbad dheer akhriyey inay u haystaan.